Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba joogtaan kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka Sahal Cable TV. Waa habeen Talaada, Arbaca ay soo gelayso. Warkan anigoo Shacayb Daad Maxamed ah ayaa la diyaara. Qodobada ugu door koran ee warkan habeennimo caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wafdi ay hogaaminayso guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxweynaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Waxaa sidoo kale ku maqli doontaa nin warar ay ka mid yihiin taliye cusub oo loo magacaabay qeybta booliiska gobolka Banaadir iyo weliba magaalada Boosaaso oo lagu soo bandhigay buga ka hadlaya dhanka jacaylka. Qodobadaasi qodobo kale oo dheeraad ah ayaan idiin haynaa.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto haw kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga oo hoos u dhaca, mise jecesha inaad kordhiso miisaankaaga jirka? Sharoobada Saibon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saibon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Jeno Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saibon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor qaaddo, waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa nuucyo kala duwan sida Saibon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saibon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saibon Capsule iyo Saibon Balain. Sharoobada Saibon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Babtika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobollada dalka. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran. Intaadan isticmaalin kala tasha dhakhtarkaaga.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, mar kale habeen wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay magaalada Boosaaso. Xalay waxaa lagu soo bandhigay laba bug oo ka hadlaya sheekooyinka jacayl, weliba la yiri uu sheegay qoraagu inay yihiin kuwo xaqiiqa ah. Waryaheena Bashiir Faarax Siciid ayaa inoo faahfaahinaya.
Magaalada Boosaaso waxaa lagu soo bandhigay dhiganayaasha Dayixii Laba Jeer Iftiimay iyo Dugaal oo uu qoray qoraa Saamir Xasan, kuwaasoo ka hadlaya qisooyin jacayl oo xanuun badan. Munaasabadda bandhigga waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Bari, mas-uuliyiin ka socotay dowladda hoose degmada Boosaaso, maamulka dalada dhalinyarada gobolka Bari, mas-uuliyiinta jaamacadda Boosaaso iyagoo kulanka martigelinayay, mas-uuliyiin ka socotay ururada siyaasadda Puntland iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, qoraa Saamir Xasan oo munaasabadda ka hadlay ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha ay ku saabsan yihiin bugaagta uu qoray ee uu soo bandhigayo.
Iftiin horta laftigeeda, magaca laftigeedaan horta dul istaagayna muhiimadda uu leeyahay ina magacaas loo bixiyo bog. Dayaxii laba jeer iftiimay waa qiso. Dayaxa maalin walba waa iftiimaa, waa damaa. Intaan hadda aragna 10 jeer aragna, soo maha? Dayax iftiimaa, dayax madoobaa dhacayo, daruura hadduu galaa marmarka qaar dayax waxaa la dhahaa waa madoobaaday, dib uu iftiimaa. Dayax inaan laga maarmin. Waa qiso dhabe, waa qiso jacayl, waa qiso murugadeeda wadato. Intaas waa magaca. Qisada waa qiso ani aan goobjoog u ahaa, waqti fara badanna iyo juhdina aan ku bixiyey. Waa qof dhalinyaro oo educationkii, asagoo educationka ku dhex jira ama waxbarashada ku dhex jira, jacayl ku dhacay, waxbarashadiisa ku seegay, saaxiibkii dadka ugu dhowaa oo saaxiib ahaa uu ku nafisi lahaana uu ku noqday cadow. Dugaal waa qiso dhabe, waa qiso jacayl, waadna dareemi karaysaa dugaal marka lagu dhaho.
Waa laba qof oo isdugaashanayso, laakiin duruuf ay kala wado. Duruufta kala wadaa waxay noqotay xabsi. Waa wiil dhalinyaro ah, gabara isla safreen, baabuurtan waaweynko sidayna tareeyadoo kale aa u taqaanaan oo kale weeyo. Safarkii isla galeen, gabadhu darawalkii kirishboygi waday wuu ka jeclaa.
Dhanka kale, kasoo qaybgalayaasha ayaa ku bogaadiyey Saamir bandhigga bugaagtan, waxayna kusoo dhoweeyeen Boosaaso oo ay sheegeen inay uga duwanaan doonto meelihii badnaa ee uu soo maray.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qaybgalo ka qaybgalkan oo ah ka qaybgalkii ugu qiimaha badnaa, oo ah inaad kasoo qayb gasho in wax qoraa ama akhris lagugu casumo. Waayo, sidaynu ognahay, akhriska ama qoraagu waxa uu kobcinayaa waa maskaxdeenna, waxa uu kobcinayaa waa jirkeenna, waxa uu kobcinayaana waa nafsadeenna. Runtii dadkan meeshaan fadhiya u badan dhallinyaro, aad baan ugu mahad celinayaa inay ka soo xaadireen oo halkaan ay joogaan, runtii kuna dayan doonaan. In aad wax qorto ma sahlana oo ma fududa, inaad wax akhrisaana ma sahlana oo ma fududa.
Bacda taxiya, qoraa Samiir oo walaalkeen waxaan leenahay soo dhowow, kule ku soo dhowow Boosaaso, magaalada ganacsiga iyo waxbarashada. Meel fog baad nooga timi, Beled Xaawo. Haddaan nahay annagana beled Boosaaso waa ku soo dhoweynaynaa. Buugta, labada buug aad nala soo wadaagtay, waxaan ka dareemayaa inay sheekafaneed ciwaankeeda baan ka dhadhansanayaa. Cafwan, codkaas ayaa malanaya. Labada buug aad nala wadaagtay oo meesha ciwaankooda ka muuqda waa laba buug oo aad muhiim u ah. Waa sheekafaneed. Anigu sheekafaneed aad iyo aad baan u jeclahay. Dabcan sheekafaneed baan ka fahmay ciwaanka buugta, maanan akhrin, insha Allah waan u tegi doonaa, waxna waa ka qaadan doonaa. Sheekafaneedu buugta kaleeto oo descriptionka way ka gedisan tahay, waa faa'iidooyin aad u fara badan bay leedahay. Kow, akhriska lagu bartaa oo qofku sheekada xiise ayay leedahay. Xiisaha sheekada qofka waxay u sababtaa inuu wax akhriska ku barto. Buugtii ugu horreysay aan wax akhriska ku bartay sheekafaneed bay ahayd.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay qoraaga buuggan oo buugaagta uu soo bandhigay. Waa laba buug oo xiise leh, buug horena uu qoray. Runtii waa nin dhalinyaro ah, wuxuu u baahan yahay dhiirigelin. Dhiirigelinteennu maahan inaan dhaqaale siino, waa inaan akhrinaa qoraalkiisa, waa inaan kala baxnaa wax badan oo faa'iidooyin waayo aragnimaha uu leeyahay, kadib aan ka falcelinaa, ku taageernaa, ku ammaannaa shaqada uu qabtay, si loo helo Saalim oo kale ama dhalinyaro badan oo isagoo ku dayata.
Taariikhdeena Soomaaliya iyo dhigaalkeena Soomaaliyeed haddaan dib u noqonno, qoraalku intaan wax qortay way yadhahay, laakiin hadda waxaan malaysaa jiilalkeena dambe inay aad u baraarugsan yihiin dhinaca qoraalka iyo dhinaca wax akhriskaba. Marka maalin walba meel baa la joogay, maalin walbana meel baa la taagnaa. Maanta meel fiican baa joognaa, waa inaan halkaa ka sii wadno. Intaana wax qorinna, waa inaan wax qorno. Weliba markaan qorno buwaagta iyo waxyaalaha la midkaana, waa inaan ula tagno dadka khibradda iyo aqoonta u leh.
Farxad bay ii tahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu soo bandhigayo buugaagta uu qoray walaal Saamir. Walaal Saamir 4 beri ka hor, 5 beri ka hor, waxaan ku kulannay magaalada Garowe, iyadoo oo qabanqaabadiisa la wado bandhigga Garowe lagu qabtay, sidoo kalena la waday qabanqaabada magaalada Qardho, Gaalkacyana loogu soo qabtay. Wuxuu ii sheegay meel kasta markuu tagay dhallinyarada ula kulmay in lagu lahaa Boosaaso haddaa gaarayso, Puntland muhiimaddeedu waa gaadhay. Anoo safarku ah Garowe baa laii keenay, waxaa la yidhi haddaad Boosaaso tagto annaga waa naga laaban kadhaa. Markay walaal Saamir waan soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Ayaamo ayuu hadalka nala joogay, waqti ayuu la qaatay dhallinyarada gobolka, runtii aad bay u soo dhoweeyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada gobolka oo runtii gacmo furan iyo waxa weeye wanaag ballaaran u muujiyey.
Bacadsalaan, waxaan leenahay Samiir, marka waad kusoo dhawow magaalada Boosaaso oo runtii ah xarunta ganacsiga Puntland. Waxaa muujisay in dadweynaha Soomaaliyeed ay iman karaan magaalo kasta cod ka aqoon,
Ee kaga horeyso dad Soomaaliyeed oo aan kaa rabin isbarasho oo aan kaa rabin macaarifo kale.
Shiinaha aragteen, waxay ku horumareen oo ugu badan waa in wax la akhriyo, wax la qoro, wixii la qorana maaragtay markiiba practical ahaan lagu sameeyo. Waddan walbana saas uu horumari lahaa haddii aan qoraalka iyo akhrinta aan garoonka dhigi lahayn. Qodobka labaad, qorayaasha buwaagta in la dhiirigeliyo. Hadda buwaag baa la keenay, hadda dowlad taageeraysana ma jirto. Waxaa la rabay ganacsatada dhammaantood inay imaado ay buwaagta iibsato.
Xafladdan rag dadka u abaabulay oo diyaariyey aad baan ugu mahad celinayaa. Samiirna waxaan leeyahay haddaa kabtankiisa waxaa ku jirtay waayeelka iyo jacaylka moogta. Odayaal laba ah oo xoogaa yaroo sheeko yar baan gelayaa oo waxay yihiin Sawaaxili, macnaa Kenyaati ah, baa galab townka magaalada usoo baxay Nairobi. Marka dhalinyaro waxay arkeen gadaashooda marmaraysa wiilal iyo gabdho oo Soomaali, waxaad maqlanaysaa barnaamijka jacaylka wax la abuuraayo moogta. Oday wuu murugooda xoogaa, wuxuu "Zamani zamani." Kii kale "Lakini mimi junior zamani" buu yidhi. Macnaha wuxuu waqtigii waqtigii. Kii kale yidhi odayga uu qoomeeyey buu arkay moogta, laakiin waqtigeeda waqtigaas dhallinyaradiisi bayna ahayn buu yidhi moogta. Marka anigu waxaan xusuusaa xilligii, magaraysaa, waqtiga dhallinyaradii ku jiray, waxaa jirtay buug bay ayadabaa soo baxay, Aqoon Darri waa u nacab jacayl.
Bashiir Faarax Siciid, telefishinka Sahal Cable TV, Boosaaso.
Gobolka Banaadir tan iyo markii uu dhintay, Allah u naxariistay, guddoomiyihii booliska ee gobolkaasi Farxaan Qaroole, waxaa habeennimadii xalay ahayd taliyo cusub uu magacaabay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, sida waryaheena Sawsar Sheekh ay qodobkan inuu ku eegeyso.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa maanta taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo fadhiyada hoos yimaada u magacaabay Jenaraal Sare Mahdi Cumar Muumin. Gaashaane Sare Mahdi Cumar Muumin ayaa bedelaya taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo 30-kii bishii Sebtembar lagu dilay qarax ka dhacay deegaanka Basre ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliye Mahdi ayaa shaqooyin kala duwan kasoo qabtay hay-adda amniga dalka, isagoo marar soo noqday taliyaha arrimaha bulshada iyo hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed ee NISA. Sidoo kale taliyaha cusub ee qeybta booliska gobolka Banaadir Gaashaanle Mahdi ayaa hadda ah taliyaha hay-adda nabad sugidda ee qeybta deegaanada Galmudug. Suusar Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta Sahal Cable.
Wafdi ay hogaaminaysa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sacdiya Salaad ayaa gaartay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo dhowaanahanba ay ka socdeen dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Waryaheena Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mire ayaa qodobkan inoo faahfaahinaya.
Wafdi ay hogaaminayso kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Marwo Sacdiya Xaaji Samatar, oo ay ka mid yihiin wasiirka macdanta iyo batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo wasiirka haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa gaaray magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Buulobarde kusoo dhoweeyey maamulka degmada, xildhibaano, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Safarka ay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka iyo wafdigooda ay kusoo gaareen degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa kusoo beegmayay xilli dhowaanaha kan uu degmada Buulobarde iyo dhammaan gobolka Hiiraanba ay ka socdeen dagaallo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya iyo ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mirsahal, Cable TV.
Muwaadinaad Soomaaliyeed ayaa dalka dib loogu soo celiyey si ay u dhammaysato xabsiga xukun horey loogu xukumay, maxkamad ku taalla dalka Kuweydna horey ay ugu xukuntay. Cawil Yuusuf Ciise ayaa qodobkan inoo faahfaahinaya.
Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho, xafiiska uu ku leeyahay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa lagu wareejiyey Faatimo Cabdulaahi Samantar oo in muddo ahba ku xirnayd dalka Kuwait laga soo bilaabo Julay 2018-kii. Wakhtigaasi ayaa ahayd markii Faadumo lagu helay eedeymo ay u soo jeediyeen maamulka sare ee dalka Kuwait, islamarkaana lagu xukumay 15 sano oo xariga, balse xarigaasi oo uu ugu dambeyn amiirka dalka Kuwait uu ka cafiyey qeyb ka mid a. Dadaalla dhaadheer iyo xiriiro kala duwan oo ay sameeyeen xafiiska xeer ilaaliyaha iyo hay-adaha kale ee arrintaasi ay khusayso ayaa suurtageliyey in dib loogu soo celiyo dalkeeda hooyo Faadumo si ay waddanka ugu qaadato inta u dhiman muddada xabsigeeda.
Xafiiska xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka oo uu matalayay ku-xigeenka xeer-ilaaliyaha guud Mudane Yaxya Maxamuud Siciid ayaa muwaadinadan kula wareegay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, intaa kadibna u gudbiyey xarunta dembi baarista dalka ee CID da si arrimaheeda sharciga loo waafajiyo. Dhinaca kale, xafiiska ayaa muujiyey in ay wadaan dadaallo ay kaga go'an tahay in ay dib ugu soo celiyaan muwaadiniinta ku xiran daafaha caalamka, waxaana jira dadaallo ku aadan arrintaasi oo uu haatan wado xafiisku. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal Cable TV.
Ugu dambeynna, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo socdaal ku jooga dalka Netherland ayaa booqday lana kulmay guddoomiyaha maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ, sida wariyaheena Cawil Yuusuf Ciise uu mar labaad inuu ku faahfaahinayo qodobkan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo weli ku guda jira booqashadiisa magaalada The Hague ee dalka Netherland ayaa kulan muhiima la qaatay madaxweynaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, Marwo John Dehoga. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo xarunta maxkamadda ay ku soo dhoweysay madaxweynaha maxkamadda Marwo John, iyadoo oo la qaadatay kulan isbarasho iyo isxog waraysi ah. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayay xarunta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka kusoo dhoweysay madaxweynaha maxkamadda Marwo Joy, iyadoo oo la qaadatay kulan isbarasho iyo isxog waraysi kaasoo ku aadan sidii Soomaaliya loogu faa'iideyn lahaa shaqada garsoorka. Sidoo kale, guddoomiyaha ayaa warbixin laga siiyey kiiskii badda Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo ay diideen baarlamaankii ku-meel gaarka ahaa, qaabka ay u shaqayso maxkamaddu iyo taariikhdeeda. Ugu dambeyn, guddoomiye Sheekh Aadan iyo wafdigiisa ayaa Marwo Joyn uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey, islamarkaana xusay in maxkamadda adduunku ay gacan ka geysato sidii loo tayeyn lahaa adeegyada garsoorka ee dalkeena. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal Cable TV.
Daawadeel, intaas ayaana kusoo gabagabaynaynaa war waxaan akhbaaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalida baan idinkaga haynay. Inta warkan war lamid aana ku kulmi doonana, waa aniga oo Shacayb Dad Maxamed ee bahda Sahal Cable TV isku duuban idinle sidaasi nabadgelyo.